Ehelada marxuum dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa waxay banaanbax ka dhigeen qayba ka mid ah magaalada Muqdisho, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in cadaaladda hor keento ruuxii dilay Mursal Cumar oo ka mid ahaa dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta kadib banaanbaxa ayaa waxay sheegeen in xilligan ay u baahan yihiin in cadaaladda la horgeeyo ruuxii dil u geystay Alla u naxariistee marxuum Mursal Cumar oo lagu dilay magaalada Muqdisho, gaaraan degmada Waaberi.
Cumar Cismaan dadkaa boqolaalka kun kor u dhaafaya waxay 4 casho hor taagnaan cisbitaalka, waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogto ah oo lagu hayo. Maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa, waxaa la dilay xildhibaanno uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka Maka Almukarama hortiisa ku googooyeen. Ninkan marxuumkan maantaannu ka hadlaynaa ee Mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalayaal, halkan saaka waxaan idinku yeedhnay arrin halkan ka dhacday maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay bastolo sharciyaysan oo dawladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay, Gaafow gacantiisa ku bixiyey.
Suldaan Siciid oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu sheegay.
U sheegayaa idinka ayaa iskale hawshan, dadkii qoyskii lahaa meydka ayaa jooga, sidana laku wargeliyey, qaarna waa soo gelayaan. Go'aanka aa qaadataan unbaanu annaguna idinkula soconnaa. Oday gaar wax u qaadan kara iyo siyaasi ee cid afduubi karaa ma jiro. Cidda iskale dhiigga go'aankay qaadaysato iyo bulshada ballaaran ee aa ka soo jeedo meydku go'aankaa qaadata.
Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.